Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiye, kulle anugu hadalkayga saaka waxaan ku bilaabayaa waxoogay information oo uu shalayto Cabdiqaadir Jirde halkan looga yar bidixiyey oo ku saabsanaa wada hadallo 1946kii dhex maray dowladdii Ingiriiska iyo Etoobiya oo ku saabsanaa isweydaarsi dhul. Arrimaha wasiirkii arrimaha dibadda ee beriga ah oo la odhan jiray Ernest Bevin iyo wasiirkii mustacmaraadka oo la odhan jiray George Henry Hall, labadaa wasiir baa xukuumadda Ingiriiska waxay u qoreen memorandum, qoraal dheer oo ku saabsan proposal ama soo jeedin dowladda Etoobiya ay soo jeedisay oo ah inay doonayso marin badeed oo Saylac ku xidhiidhiya oo ballaceeduna uu yahay ilaa 100 mayl oo ay ku bedelato dhul ka mid ah dhulkii Soomaalida ee Etoobiya markaa gacanta ugu jiray. Qoraalkaasoo 9 page ah waan hayaa imanka, isagoo taariikhiya baan hayaa. Haddii loo baahdana shirguddoonka iyo wakiiladaba isagoo qoraala weyn waan u gudbin karaa. Archiveka waddo wuxuu ku jiraa Ingiriiska oo Googleka haddaad gashaan waa ka heli kartaan. Waa memorandum ay labadaa wasiir, wasiirkii arrimaha dibadda xilligaa iyo wasiirkii mustacmaraadku, ay golaha wasiirada u qoreen. Ra'yiga marka ay soo jeedinayaan labadaa wasiir way aqbaleen, waanay soo dhoweeyeen, iyagoo ku sababaynaya in xidhiirka wanaagsan ee Etoobiya iyo Ingiriiska ka dhexeeyana la ilaaliyo, marinbadeedka ay Etoobiya ka doonayso areadaa Saylac loo ogolaado, lagagana wareejisto, lagaga bedesho qaybo ka mid ah Hawd iyo Reserve Area oo ka mid ahaa dhulkii markaa 1897 dowladda Ingiriisku ay u saxeexday dowladda Etoobiya. Maalmahan waxaa miidiyaha ku jiray qoraal ay soo dhigtay, uu soo dhigay website-ka la yidhaahdo Som Tribune, oo ama dib baa xidhiirka Soomaaliya iyo Etoobiya ma dib buu u soo noolaynayaa Saylac equationkii berigaa Ingiriiska iyo Etoobiya ay ka wada hadleen, miyaa dib loo soo noolaynayaa? Su-aashaasoo qoraal ilaa dhowr page ah, maxaan ku dhahdaa, annex ahaana loo soo raaciyey qoraalka beriga ay labada wasiir dowladda Ingiriiska u gudbiyeen ayaa maalmahanba website-yadana iyo miidiyahana ku jiray. Halkaa berigaa hore dhul baaba la isweydaarsanayay, maanta waxaa la tilmaamayaa inaan iyadoo dhul lagu bedelanayn dowladda Etoobiya ay dowladda Soomaaliya si hawl yar ugu saxeexi karto, iyadoo dana siyaasadeed iyadana lala fulinayo. Sidaasaa qoraalku u dhigaya, waana akhriyi kartaan qoraalka. Halkaa waxaan runtii dee inooga eg inaynu aad taxadir uga yeelanno dhaqdhaqaaqyada geeska ka socda. Marar badanna waxaynu aragnay statementna ka soo baxa ama xafiiska ra-iisul wasaaraha laftiisa ama maabab lasoo dhigo wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya lasoo dhigo baynu aragnay oo dhul badan oo Soomaaliya ka mida lagu darayo Etoobiya. Tii ugu dambaysana waxay ahayd iyadiyo khariidadda Somalilandba meesha laga saaray oo baddii, ma garanaysaayen, maxaan ku dhaha, Gulf of Aden iyo khariidadda Soomaaliya laysu furay oo aad mooddo in meeshaba wax loola jeedaba laga saaray maba caynkaasa oo la leeyahay, maxaan ku dhaha, pageka Twitterka ee wasiirka, maxaan ku ra'iisul wasaaraha Etoobiya ayaa lasoo dhigay. Arrimahaasi runtii dareen bay bixinayaan. Qoraalkaa aan leeyahay Som Tribune baa qortay, waxay leedahay berigaa horena Somaliland waxba lagalama tashan arrimaha dhaqdhaqaaqyada Somaliland, waxba kamay ogeyn. Maanta dhaqdhaqaaqyada socdana waxba kama oga bay leedahay reer Somaliland, waxba kama oga bay u dhigaysaa. Marka halkaa runtii jaanisyo badanna waa inoogu jiraanoo hadalhayno badan baa jiro oo saldhigyo dowlado kale oo quwado kale ay danaynayaan, ama Ingiriis ha ahaato ama Ruush ha ahaatana, oo danaynayaanna waa iyana way ku jiraan wararka.
In maxaan ku dhahdaa dowlad ahaan aynu aad taxadir uga muujinno, taxadar ka yeelanno ayaan runtii aad u baraarujinaya. Taa intaasaan kaga baxayaa. Waxaan u gudbayaa arrinta maalinta dhaweyd madaxweynuhu ku dhawaaqay furista ururada. Mudanayaal badna ay hortay ka hadleen. Qoraalka khudbadda madaxweynaha waxaa furista ururada siyaasadeed saldhig looga dhigay eedayn loo yeelay xisbiyada mucaaridka ah oo la leeyahay labadii sanadood ee u dambeeyey muran ay abuureen xisbiyada mucaaridkii baa lagu sababeeyey in ururada la furo. Horena halkan waan uga hadlay oo waan ka sharxay iyadoo xeerka iyo qodobada xeeraan runtii cuskanayo, imikana waan ku celinayaa. Labadaas sannadood ee aynu soo dhaafnay xisbiyada mucaaridkii eedda dibudhaca doorashooyinka may lahayn haba yaraatee. Mid way lahaayeenoo xisbiga Wadani siiba oo wuxuu soo eedeeyey komishankii doorashada. In komishan la eedeeyo oo la yidhaahdo komishankaasi gafafkaasuu galayna dembi maaha. Wax kitaab ku qoran oo uu leeyahay way jiraanoo way dhaceenna maaha, waa eedayn oo wax ku sugmay maaha. Xeerku halkaa wuxuu tilmaamayaa in marka arrimahaasi ay yimaadaan, waa qodobka 14aad, marka arrimahaasi ay yimaadaan ee komishanka dhexdhexaadnimadiisii la duro ama lagu eedeeyo arrimo kale oo maxaanku dhahdaa uu qodobkaa 14aad faqradiisa koowaad xustay lagu eedeeyo, madaxweynaha waxaa ku waajiba inuu u xil saaro guddi baadhiseed oo arrimaha soo baadha. Bal aan isweydiinna ee madaxweynuhu eedayntii timide, madaxweynuhu qodobkaa ma fuliyeyoo bil ama 2 bilood bay ku dhammaan layde, qodobkaa miyaa la fuliyey oo eedayntii guddi baadhiseed loo diray? Waxaan qabaa dee inay may ahayd. Labadaas biloodba xisbigaasi wuxuu la taagnaa eedayntaa ha la meel mariyo oo guddidaa ha loo xil saaro oo ama ha caddaato oo komishinka wax ku caddaada ha noqoto ama wax lagu waayo dabeedna beri yeelo oo shaqadiisa uu sii wato ha noqoto.
Xuseen, arrinkaasi waa dhammaa. Xildhibaan Xuseen, komishinkii waa laga soo gudbay, waa dhammaaday, wakhtigoodiina waa dhammaaday.
Wakhtiga cidda sababta ule baa ina hor taalla, sababta lagu salaynayo eedda ayaa ina hor taalla.
Eeddii horaad uga jawaabtay.
Guddiba iyo xildhibaano hore kamaa joojinay, idda waan sabaynayaane kuwii difaacaya keenayaba kamaa joojin, kuwa xisbiga mucaaradka u hadlayana ha ka joojin. Labadaba dhegayso.
Bay waa ku dhegaysay horaa ku.
Labadaba dhegayso guddoomiye, ummadduna ha dhegaysato. Halkaa waxaan leeyahay labadaas sannadood weliba xisbiga Kulmiye ku eedayn mayno, waxba fara uguma jirin. Madaxweynaha oo qura arrintaa lahaa oo ay ahayd mas'uulkii inuu guddidaa xil saaro magacaabo ay ahayd baa labadaas loo dibudhaca komishinkaa lahaa. Aan ka soo gudbo. Beesha caalamku way ina soo dhex gashay, heshiis bay saddexdii xisbi oo madaxweynuhu goobjoog ka yuu dee guddoomiyihii xisbiga Kulmiye yahay, heshiis baa lagu dhexdhexaadiyey. Saddexda guddoomiye xisbi baa ay saxeexeen. Heshiiskii waxaa ka mid ahaa in komishanka laba xubnood lagu kordhiyo oo golaha wakiilada loo gudbiyo mooshin, oo mooshinkaasi haddii la ogolaado oo qodobka wax ka bedel laga bedelona imaka komishanka la soo xulayaa sagaalkaa noqdo, haddii uu golahu ogolaan waayena golaha dambe lala sugo. Arrintii caynka ahayd halka ku dhimatay iyadana waynu ogeeno, golaba soomay gaadhin iyaduna. Heshiiskii beesha caalamku ay ugu dhexdhexaadisana halkaasuu ku buray. Xisbiyada mucaaridkii taana way liqeen, taa hore ee loo jid bixin waayeyna way liqeen. Waar maanta unaan toddobadii soo xulla baa lays yidhi, toddobadii la soo xulayna shuruudihii loo raaci lahaa guddoomiye waxaynu ognahay inaan la wada ilaalin oo mas'uul aniga ila midoo kale oo xisbiyahana uu ka mid noqday maxaanku dhahdaa komishinkii madaxweynuhu soo magacaabay. Broseska sidii lagu mariyeyna waynu ogeyn.
Xuseen, golaha go'aan ka soo saaray, golaha go'aanka kama hor iman kartid.
Taariikhda
Go'aan baa laga soo saaray, go'aankaasi waa dhacay, sharci bana ku dhacay.
Waa waxa ilaa imika ina hortaagan.
Waxaa dib haynoo ku celinaya hadda golaha waxa sheegashay.
Waxa ilaa imika ina hortaagan weeye in heshiiskaa jabay iyo shuruudihii xeerka oo la jebiyey intaba.
Iyadana cid baa leh. Labada xisbiye mucaarid way qaadaceen komishinka, waxay ku qaadaceen xubnaha aan dhexdhexaadka ahayn oo ku jira ayay ku qaadaceen, xubnaha aan xeerku ogolayn oo ku jira. Laga soo gudubiyo guddi dhexdhexaadi baa dhex gashay arrinkaa. Guddigii dhexdhexaadinku go'aamadii ay soo saartay ee saddexda xisbiba aqbaleen, ilaa imika waxa laga sugaayay madaxweynaha fulintiisii.
Go'aan maahayna, soo jeedin bay ahayd.
Go'aamay ku sheegeen iyagu.
Ma odayaasha waa jooga, go'aamo ma gaari karaan.
Qoraalka go'aamaa ku qoran.
Ku soo dhawow xaaladda dalka, ku soo dhawow.
Waa guddoomiye, arrintaa laga hadlay ee eedda la saaray baa beri yeelaya arrinka. Jiidka labada sanood baan ka hadlaya weli. Marka heshiiskii beesha caalamku soo keentay la diiday, marka heshiiskii dhexdhexaadinta guddigii dhexdhexaadinta ahayd la fulin waayey, xaggay ka fuli weyday waa xaggee? Xildhibaan baa wuxuu ku daray xisbiga Waddani oo 2 sannadood diidanaa komishinkii hore ayaa maanta soo dhaweeyo qaatay. Xisbiga Waddani caashaqu iska caashaqay komishinkii hore mar labaad ha la keeno muu ku codsan, codsigiisa kuma iman, dushaa lagaga keenay xukun, isagoo qadhaar buu qaatay. Isweydiintu waxay tahay, halka xisbigii uu intaa qadhaarka ku ahaa ee labada sannadood diidanaa la marsiiyey ee kalsoonidii guddiga dhexdhexaadintaa siiyey darteed uu ku qaatay, maxaa kii sidmulukhda uu ahaa ee shahaada sharafka guddoonsiinayay muxuu maanta ku diidan yahay baa isweydiintu tahay. Wuxuu jeclaan lahaa in halkaa xisbiga Waddani diido oo farta inuu ku fiiqo, uu yidhaahdo Waddani baa diidan. Maanta cidda diidan maxaa farta loogu fiiqi laayay ee loo odhan waayey waa madaxweynaha? Safiirre halkan inoogu yimid, safiirka Ingiriiska ugu horreeyey bishii January buu yimid dhammaadkeedii. Waxaa loo ballan qaaday in 2 wiig gudahood arrinkaa lagu meel marinayo. Safiirkii Daanishkaa yimid.
Xildhibaan Xuseen, xeerar ayu maad arage, waxaad ku soo dhawow.
Waan ka gudbiyey qodobka.
Ku soo dhawow, history ha ka sheekaynaya.
Taa waxaan kaga sheekeynaya waa laga sheekeeyey, guddoomiye. Weli dhexdhexaadnimadaada, guddoomiye.
Maya, oo dhexdhexaadnimo maaha.
Dhexdhexaadnimada guddoomiyenimadu hadalka si isku si ha u maamusho.
Waxaad arag
Ama marka hore dooda ka jooji arrinka ah, ama marka laga jawaabaya sii daa.
Maya, ka jawaabtaye, ku soo dhawow.
Waxaan ku soo ururinaya arrinkaa labada sannadood ah warukaadi naga dhex gelaya.
Xildhibaan Bulqaas.
Waanu ku dhegaysanayna, na dhegayso.
Xildhibaan Bulqaas, Bulqaas, xildhibaanka u daa, anaa la hadlaya, adigu lama hadli kartid.
Markaan guddoomiye, labadaas sannadood halka ku luntay waa garayna, halkaas ay Haatan iyo imika furista ururadu wakti bay leedahay.
Way luntay, ah.
10 sannadood baa xeerku ayuu bixiyey. Weli xeer kale oo kaa bedelay oo wakti kala jideeyena ma hayno oo aynu ka hadallayno maanta nidhaahdo waa muddada ah, weliginama hor yaal. Haddii xildhibaanada qaar wax ka soo daraafgareeyeen xeerka la sheegayo oo ay iyagu provisionska ku qoran tilmaamayaan, waxaana halkaa ka odhanaya.
Xildhibaan Xuseen, weli xeer lama keenin.
Xeerka
Marka la keeno ka hadal.
Rag baa ka hadlaya provisionska ku qoran xeerka, waxbay ka soo qoreene.
Lamaba keenin
Waxaan leeyahay halka qodobadaa xeerka, xeerka marka uu applicable noqdo ee la dhaqangeliyo, taariikhdaa dhaqangalkaa xeerkaasi iyo wixii ka dambeeyo dhaqangalaa. Ruqsad xeer hore bixiyey iyo xaq uu bixiyey oo xeer hore bixiyey, xeerka cusubi ma laali karo ruqsadda. Ruqsadaha dambe uunbuu gaabin karaa ama dheerayn karaa kolba sida xeerku yahay. Ruqsadaha dambe uunbaa xil ka saaran yahay, laakiin ruqsado xeer hore lagu bixiyey dib u noqoshadeeda ma yeelanayo. Waxaa taa ka mid noqonaysa tusaale u ah, halkan waxaynu ka ansixinay xeerkii, maxaanku dhahdaa, ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Waxaynu yaraynay golayaashii degaanka, ayaynu tiradoodii yaraynay. Magaaladan aynu fadhinay Hargeysa 25 baa u qoraa. Xeerkaa waxaynu ku ansixinnay inuu 17 xubnood noqdo. Golihii degaanka ee maanta jooga ee 25-ka ah miyuu 17 ka dhigay oo la yidhi dareera Sideedda dheeraadka ahow waa maya weeye. Golayaasha dambe ee la dooran doonunbuu xeerkaasi xukumaya. Sida kaasoo kale ayuunbaa xeerka aynu maanta ansixinaana uu ururada iyo ruqsadaha dambe wakhti ugu qaban karaa, laakiin wakhtigii ruqsadihii hore ma soo jari karo. Waa xaq non retroactivity of law ayaa la yidhaahdaa, mabda' sharci weeye oo international ah oo ah inaan lagu dabaqi karin xeerka dhacdooyin hore u dhacay, inaan lagu soo xambaari karin. Marka uu xaq bixinayo, siba dhinaca criminal lawga, marka uu ciqaab ka fudud ciqaabihii hore bixinayo ayaa kiisaska ku jira, markaa processka ku jira ee aan final noqon ayaa la yidhahdaa keebaa favorable u ah, ma xeerkan dambaa ciqaab sahlan bixiyey mise kii horaa ciqaabtiisu sahlanay? Dabeedna eedaysanaha waxaa loo raacaa kolba ka ciqaabtiisu sahlan tahay ayaa loo raacaa. Waa markuu xaqa bixinayo sidaasoo kale wey. Laakiin xaq hore loo bixiyey guud ahaanba waan qaadaya ma odhan karaya xeerku. Taana intaasaan ka odhan lahaa. Waxaan uga gudbayaa dorhata halkan waxaynu ka ansixinay xeerkii, maxaan ku dhahdaa, nidaamka garsoorka ayaanu ka ansixinay. Xeerkaa muddo malaa 10 sannadood ku dhadhow.
Xildhibaan Xuseen.
Xaaladay ka mid
Bikulli ixtiraam, xaaladda dalka ka hadal, xeerkaas xeerarka inaga daa.
Xeerku wuxuu ka mid yahay, guddoomiye, waxa ku soo kordhay- Waxa dalka ku soo kordhay buu ka mid yahay.
Kaasi socoye. Ma xaaladda dalka?
Xaaladda dalka ee waxyaalaha ku soo kordhay buu ka mid yahay dabcan. Sidaan u dhigan ii dhegayso.
Okay, maxaa ka
Xeerkaasi wuxuu bixinayay madax bannaani buu garsoorka, qodobo badan oo madax bannaanida dastuurka wuxu dhimayay buu xeerkaasi kaabay. Waxaa ka mid ahaa qaab baa xeerkaasi markii hore soo jeedintiisii hore sidaynu ku ansixinay, qaab baa loo sameeyey ah marka xilka qaadista laga samaynayo guddoomiyaha maxkamadda sare process loo maraa baynu samayno, guddidu inay tala ka soo bixiso arrimahaasaynu yeelno. Garsoorayaasha maxkamadda sare oo aan wax protectiona lahayn, protection buu u samaynayay xeerkaasi 10-ka sannadood laga soo shaqaynayay ee markii hore golaha wakiiladuna uu sidaa ku ansixiyey. Protectionkii aynu samaynay shalay baynu qaadnay.
Xildhibaan Xuseen, xeerkaasi dhammaayay, wax kale ka hadal ya maxaa correction muxuu yahay? Aye, maxaa hadal dee ma anoo kackici.
Waa disturbance.
Gudoomiye, halkan xildhibaanku doorkii hore wuxuu inooga jeediyey report ku saabsan 14 oo ay kaga dacwoonayeen commissionka.
Xildhibaan Saciid.
Waxaan weydiinayaa hal su'aal: miyaad ka noqoteen dacwadii 14-kii page ahayd ee ku saabsanayd
War su'aal
Correction, correction.
Commissionkaa hore?
Kaasi correction ma ahayn, correction samee.
Correction maaha, inaga fadhiiso.
Uu ka hadlay, gudoomiye.
Waar Qaada hadalkaaga markaaga qaado.
Xildhibaan Xuseen.
Correction maaha.
Xuseen.
Hadalka markaaga qaado.
Hadalka
Pointkana waxaan un baan u soo qaatay mudanayaasha maanta maxkamad baa la geeya kaysaska caynkaasa. Markaynu madax bannaanida u diidno maxkamadaha, waxaynu ku talagelaynaa inaan dacwado madax bannaan iyo si madax bannaaniya aanay u qaadin kiisaska. Unbaad moodaa inaynu
Xuseen, xildhibaan Xuseen, golaha go'aanku gaadhay waa gaadhay, kamana daba tegi kartida. Sheeg, ku soo noqo.
Waxaan uga gudbayaa, waxaa lagu soo qaaday halkan heshiiskii dekedda. Malaa dee isagana waad iga joojin iyadoo dhowr xildhibaan ay ka hadleen. Heshiiskaa hore ee dekedda iyo maanta sida u shaqaysay iyo inay qurux badan tahay, quruxbadnideeda iyo maalgelinta lagu sameeye iyo arrimaheedaasi, iyo in maalgelin la sameeye cid weligeedba diiday ma jirin, weligeedba cid diidi jirta maalgelin ma jirin. Laakiin waxaa la isku hayay uun nidaam sharci ha loo raaco, nidaam sharci ha loo raaco. Sidaa uu Xaamid sheegay, xildhibaan Xaamid, heshiiskii lagu galay dekedaa ilaa imaka terms warqad lagu tilmaamay oo ciwaan looga dhigay terms Term sheet in respect of the concession agreement iyo term sheet in respect of shareholders agreement. Labadaa warqadood baa gala hor yimid. Term sheet bay ahayd, iyagay ku qorantay inaan loo qaadan karin inay heshiis yihiin, sinaba loogu qaadan karin. Wuxuun baan leeyahay, dastuurkeenna qodobka 11aad wuxuu waajibinayaa in maalgashi shisheeye wuu soo dhaweynayaa la sameeyo. Waxaanu leeyahay xeer baa hagi doona qaabka maalgashiga loo samaynayo. Xeerkaa dastuurku qodobkaa 11aad uu tilmaamayaa waa la sameeyo, waa xeerka la yidhaahdo xeer number 29 2004. Wuu samaysan yahay, wuu yaallaa. Xeerka markii la raacayay dekedaa laga hadlaayay iyo maalgelinteeda lama adeegsan. Board buu xeerkaasi tilmaamaya. Article 5, qodobkiisa shanaad, wuxuu tilmaamayaa inuu jirayo board la yidhaha National Investment Board oo ka kooban sideed agaasima guud iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga. Qodobka 11aad wuxuu leeyahay the foreign investment shall be registered. Wuxuu leeyahay the Foreign Investment Board, hereinafter referred to as the board, has the supreme decision making authority over all matters concerning foreign investment in Somaliland. Wax alla waxa heshiis maalgelineeda waxa u xil saaran boardka ah, looma marin. Waxa kaloo qodobka ugu muhiimsane kale uu leeyahay, marka meel la maalgelinayo, baanka dhexaa haddii cash lagu maalgelinayo iyo haddii in kind lagu maalgelinayaba, waxaa register garaynaya baanka dhexe. Mechanismka uu dhigay ee hantida lagu maalgelinaya ah baanka dhexaa la soconaya. Xeerka looma raacin. Waxaan leeyahay hala keeno haddii mechanism kale oo inoo ilaalinaya lacagta maalin walba soo baxda ee Imaaraadka loo xawilo. Haddii mechanism inoo ilaaliya oo hantideennaa soo baxda, mateennaa soo baxda baa lagu maalgelinaya mise 403 iyo oo Imaaraadka ka timid baa lagu maalgelinaya, inaynu kala ogaano weeye. Ma waxa teenu soo saartay un baana inagu maalgelinaya mise lacag aynu qaadanno oo hadhow tanna inaga jaro ayaana inagu maalgelinaya? Bal mechanismkaa xeerku dhigay bedelay ee arrintaa inoo ilaalinaya, waxaan odhan lahaa hadday guddi dhaqaale dee ay arrinkaa ka warhaysa iyo haddii xukuumadda loo yeerayo la weydiinayaba, mechanismka inoo tilmaamayo waxa ka soo baxa dekedeennii hore ee aynu lahayn iyo waxa dheeraadka ah ee ay Imaaraadku keenayaan si aynu u kala ogaano. Xaq baa malaa golu u leeyahay isagoo ummadda ka wakiila in arrintaa jawaabteeda la helo baan isleeyahay. Intaasaan su'aal weydiin lahaa, bal ha la doono oo ha la helo waxa ka soo baxa iyo waxa dheeraadka ee laynoogu darayo ee laynagu maalgelinayo inaynu ogaano waa jawaabsiya. Taana intaasaan runtii ayaa kaga bixi lahaa. Dee aynu isku baraarujinayna, wakiilaynu nahay. Muranka dhex yaalla dadweynaha dhexdiisa ee mafrish walba lagaga hadlayo, haddaynu inagu xilkeenna gudanayno, waxaan isleeyahay murankaasi ummadda wuu ka afku ilaa nin weliba shaqadiisu ku foofi lahaa haddii ay xildhibaanada iyo golayaashu ay roolkooda gudan karayaan oo waxa ay tabayaan ummaddu aynu inagu dabagal ku samayn karayno, aynu baari karayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Point of order, sir. Arrinka dekedda Cabdulqaadir Jirde.